Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Salla cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskani wuxuu dhacay 13-kii bishii sideedaad 1986-dii, waqooyiga magaalada Austin ayuuna ka dhacay, gobolkaasi Texas, waa dalka Maraykanka. Xilli subaxa oo subax hore ah, subax hore aan ahayn, yacni barqin meelahaas, xilliga barqada oo kale, ninbaa wuxuu arkay guriga dariskooda hortiisa cunug yar oo aad u oynayo, guriga hortiisa ka oynayo, 3 sano meelahaas jira. Yacni cunuga yari marka la eego sida uu u oynayo, ilmo waalidkii ka carareen oo kale oo laga tegay, ilmo la dilay, ilmo wax aad cabsi u arkay camal ayuu ahaa. Oo cunuga yari yani si wuxuu u ooyayay zaa'id oo qalbi xanuuna. Ninka marka isagoo aad usoo degdegayo wuxuu u yimid ilmihii yaraa, kor buu u qaaday, wuxuu galay guriga. Guriga uu ilmaha yar hortiisa ka ooyayay albaabkuna wuu furan yahay. Ninka marka wuxuu soo galay guriga isagoo "Michael, Michael" ku qaylinaya, oo wiilka yarka aabihii ayaa waxaa la odhanayay oo la dhihi jiray Michael Aaron baa la dhahdaa. Wiilka yar waa 3 jir ee guriga hortiisa ka ooyaya. Ninkii markuu guriga soo galay marka wuxuu arkay guriga albaabkiisa wuu furan yahay, caadi buu u furan yahay. Wax qof ahoo la hadalaya iyo wax u jawaabaya wuu waayey. Ilmihii yaraana dee sibuu u argagaxsan yahay, wuu ooyaya, wuu sasan yahay. Ninkii gurigu gudaha usoo galay. Cabaar markuu gurigii dhex socsocday, qolka jiifku soo galay. Wuxuu arkay marka qolka jiifka korkiisa inay sidaas u taalla gabadhii cunug yarkaa dhashay oo Christia la odhanayay, oo saa'id yani dhiig fara badan oo uga baxay, sida qof xabad lagu dhuftay ama mindi lagu dilay, wax noocaas oo kale oo dee qof la dilay oo dhintay ah. Ninkii si deg deg guriga uga soo baxay, isla markiiba wuxuu la xidhiiray laamihii amniga. Laamihii amniga meesha markay yimaadeen, dee wax la baadhay, la sawiray, ninkii su-aalo la weydiiyey. Ilmaha yarkaa wuxuu yidhi marka dee halkan uu taagnaa, waxay u badan tahay ilmaha yar qaabka uu u ooyayey iyo sida uu u naxsanaa marka la arko inuu arkayay hooyadii markii la dilay. Ninka la dhahdo marka Michael, galabkii aduu meelahaas duhurka gadaashiisa buu cunugiisa yar wuxuu kasoo qaadi jiray xanaanada. Waa cunuga yaree meesha ka ooyaya, oo subaxii markuu aabahana shaqo tago wax yar kadib bay hooyaduna shaqo tagi jirtay. Hooyadu markay shaqadeeda aadaysay, cunuga yar waxay hayn jirtay.